قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsiganaga afraad weeyaan kitaabkii Cunwaan Dharf. Waxaan ku jirnay ziyaadooyinka, sida wax loo ziyaadiyo iyo sida miisaanka loo saaro, ama afcaal ha noqdeen ama asmaa ha noqdeen. Mualifku wuxuu yidhi na yidhi markaa shay miisaamayno, shayga ama waa asal ama waa zaa'id. Shayga asalka ah wasanka ayaan mawsuunka saaraynaa. Yani waxa weeyaan shayga la mawsuunka, kelimada la miisaamayo, kelimada maaragtay wasanka ayaan ku aadinaynaa, wixii dheeraadana sidaan ugu dhawaaqaynaa. Tusaalooyin badan buuna siiyey, lakiin wuxuu ka soo reebay ila almubadala min taa ilifticaal, kii laga soo bedelay mooyaane taa ilifticaal, da'dii oo kale. Sidoo kale daal baa jirta laga soo bedelay. Haddii taa ilifticaal laga bedelay, fa inahu laa yucabaru canhu bilafdihi, lafdigiisa laga sheegi maayo, bal inamaa bita, taadii asalka ahayd ayaa lagu dhawaaqaya. Fanaxwu istabara iftacal baan leenahay, wasna iftacala. Sidoo kale waxaan maaragtay lafdigiisa aan lagu dhawaaqaynin almukarar, keygii la soo celceliyey maaragtay. Mukarar in loo soo celiyo, tikraarku uu ku yimaado lililxaaq, haleeshiin daraaddeeda, wasan kalaa la rabaa in laga dabageeyo, ama ilxaaq waxaan ahayn baa loo soo celceliyey, wakayrihi, sida tadciif oo kale, wixii lamid ah. Fa inahu yundaqu bihi, asaga waa lagu dhawaaqayaa min nawci maa qablahu, xarafka asaga ka horeeya noociisa oo kale ayaa loogu dhawaaqaya hadduu mukarar bar yahay la soo celceliyo. Sababta keenta celceliska nooca doonta ha noqoto, haddii maaragtay ama ilxaaq ama wax kaleba, waxaa loogu dhawaaqayaa maaragtay xarafka ka horeeya maaragtay noociisa. Naxwu tusaalow keena marka jalbaba wa qaaca. Jalbaba ilxaaq buu ku miithaaliyey, qaacana mudacafkii buu ku miithaaliyey. Qaaca da'du waa shidan taha, soo sax maaha? Jalbaba calaa wasni faclala, jalbaba calaa wasni faclala. Jalbaba asalkeedu maxay ahayd? Jalaba calaa wasni facala, soo sax maaha? Calaa wasni facala. Marka ba'dii oo u dambaysay oo jalaba ba'dii u dambaysay ayaa lasoo tikraariyey, markaasay noqotay jalbaba, bababa, laba ba'ad, labadii ba jalbaba. Waxaan jalbaba saas loo yiri oo bada kale loogu daray in daxraja laga dabageeyaa la rabaa wasankeedoo kale ila miisaan noqoto, soo sax maaha? Daxraja iyo jalbaba faclala, soo maha? Markaasaa ba kala lagu daray. Ba'daasi maadaama ilxaaq darteed loogu daray, markaan ku dhawaaqayno ku dhawaaqmayno ba'dii laftigeedii, yani xarafka lagu soo celceliyey noociisa oo kale ugu dhawaaqaynaa. Ba'da waxa weeyaan maadaama laba ba ay yihiin, ba'da dambe xarafkeedu ay miisaanka ku leedahay waa laamulkalima. Laamtan markaa laalaabayna iyadana intaan dhihinahayn jalbaba faclalaan dhehayna ee dhamayna ba'da waa zaa'ido, waxaan ku dhawaaqaynaa codkeedo, odhan mayno maaragtay fac ba odhan mayno, soo sax ma? Fac la, soo ma? Fac la ba odhan mayno, ee waxaan waa faclala, soo ma? Meesha uga jeedo. Marka ilxaaq daraaddeed baa loo kordhiyaa.
Mawduuca si wax loo kala saa ilxaaqana wuu noo soo tilmaami doonaa. Taas waa midaas weeyaan, waa meelaha laga soo reebay ka mid tahay mukararka ilxaaq darteed. Waxaa lagu dhawaaq xarafka ay miisaanka asalkaa lahaa ayaa xarafka la soo celceliyey sidoo kale la siinaya, isagaa la laalaabaya, maarta la tadciifinaya. Jalbaba waa faclala. Wa qaaca, qaaca hadda waxa weeyaan facala weeyaan, lianna cayntii baa shidan. Cayntu waa labo hadda, laba cayn waa faa iyo laba cayn iyo laam weeyaan. Soo sax ma jamaca? Maxaan iri waa laba cayn? Maxaan iri waa shidantaha, mukarar weeyaan, cayn hore reeban iyo cayn kale ma garanaysaa. Facala. Okay, markaan rabo markaa facala sideeda baa salaf waxaan leeyahay, ma garanaysaa, qataca saasaan leeyahay, facala ayaan leeyahay. Ee ku dhawaaqi maayo, oran maayo fa a ca qata dhimaayo, qad fa ta inaa irahda asalka soo maha, facda inaa irahda ahayd, leannahu waxaa ku jira laba daa baa ku jirta, midna waa asal, midna waa ziyaada. Tii ziyaadada ku dhawaaqi maayo marka ee asal waxa weeyaan waxaan tadciifkii baan si u laabaya. Sabbaxa oo kale, kabbara oo kale waa facala soo ma? Kabbara, kababa ra, kabra, ka kabbara weeyaan, kabbara waa laba ba, midna reeban tahay, midna fatxisan tahay. Laakiin markaan ku dhawaaqayo waxa weeyaan labada ba'da oo caynulkelima taalla, cayntii baan maaragtay ayaan tadciifinaya oo leeyahay facala aan leeyahay, maarata kabbara, sabbaxa, qataca iyo wixii la mid ah. Ayadana waa waxaa laga meelaha laga soo reebay ka mid tahay. Almuhim takraarka oo noocaas oo kale ku yimaada. Facala wathani facala weeyaan. Intaasi wuxuu kaaga sheegay sida loogu dhawaaqayo miisaanka marka la saarayo, habka loogu dhawaaqayo shayga zaa'idka ah in lafdigiisa lagu dhawaaqayo dhowr masaladood marka laga soo reebo taa alifticaal, marka laga soo reebo, marka laga soo reebo shaygii maaragtay la soo celceliyey ilxaaq darteed ama maarata shid loo keenay darteed tadciif. Asaga waxa weeyaan xarafka maaragtay ugu xarafkiisa ugu xarafka lamidka ah ayaa lagu dhawaaqaya. Yani hadduu ra laba jeer lasoo, haddaa laamta laba jeer lasoo celiya, laba laam, laantii baa ma garanaysaa lasoo celcelinaya. Haddii caynta oo kale sidoo kale laba caynood baa lasoo celinaya, wixii la mid a. Xuruuftii marka ziyaadada ka hadlay ayuu qaacido u sameynaya. Wa xuruufu ziyaadati casharun, wa xuruufu ziyaadati cashrun, xuruufta ziyaadadu waa 10 weeyaan, 10 bay noqotaa. Yajmacuhaa waxaa kulminaya oo lagu aruuriyaa qowluka hadalkaaga sa'altumuuniha, sa'altumuuniha waa 10 xaraf soo maha? 10kaas xarafaa luqada carabiga xuruufta ziyaadada noqota ah weeyaan. Yani macnaheedu uma jeedno xaraf kastoo sa'altumuuniha kamida meel alla meeshaad ku aragto waa ziyaada, macnaheedu uma jeedno taas ha u qaadanin sax ma? Xaraf xuruufu sa'altumuuniha meel alla meeshaad ku aragto waa ziyaado, ha u qaadanin. Siin kastaad aragto waa ziyaada ha dhihin, hamse kasta aragtona waa ziyaada ha odhanin. Saas uma ujeedo macnaha, ee waxaa u jeedaa xuruufta la ziyaadiyo ziyaado noqon karta hadday dhacdo in xaraf la kordhiyo, waa xaraf kamida 10kaas xaraf oo kale kamida weeya ayuunba u jeedaa, maahane macnaheedu ma ahan xuruuftaana usuul bay noqdaan, marna ziyaaday noqdaan. Marka ziyaado hadday noqdaan xuruufta, xuruf ziyaadaha loo baahdo waa intaan 10kaa xaraf weeyaan. Sa'altumuuniha waa siin iyo hamzo iyo laan iyo ta iyo miin iyo wow iyo nuun iyo ya iyo ha iyo alif weeyaan. Xuruufta maaragtay luqada carabiga xuruuf ziyaada laga dhigi karayo ay ujeedaan. Wazaa'idu qismaani, wuxuu rabaa shayga ziyaada marka la ziyaadinayo laba oon midkood baa wax loo ziyaadiyaa buu ku leeyahay. Laba qaybood weeyaan.
Inkastoo hadalka uu soo gaabiyo laba qaybood xaqiiqatan aysan ahayn, ka badan yihiin, laakiin wuxuu ku leeyahay ziyaado on waa laba qaybood weeyaan. Ziyaadada dhacdaahi laba midkood on bay noqon kartaysaa. Zaa'idun limacnaa, mid la kordhiyey macno daraaddeeda. Waxaa loo kordhinayaa macno inuu faa'iideyo dheeraad ah darteeda. Kasiini wataa fi istakfara, siinta iyo taada ku jirta istakfara oo kale. Siin baa kor ah, xuruufu sa'altumuuniha siinta waa ka mid ahayd, waaba xarafka ugu horeeya, taaduna way ka mid ahayd, soo ma? Istakfara marka gafara ahayd mujaradkeedii. Istakfara ay dalaba algufraan, wuxuu dalbay inuu maarata dibidhaaf weydiistay. Fa inahumaa labadoodu lialab weeyaan. Laakiin su-aalaan idin weydiinaa, istakfara hadda ma waxaa lagu kordhiyey laba keli ah mase saddex? Muxuu mualifku u leeyahay labo marka uu yiri maarata hamzatulwasli waxaa dhici karaa inuu loo xisaabo inaysan jirin, saas soo maaha? Leanno asalka yutawasalu biha alkalaam, hadalka lagu gaaraa loogu talagalay, saan loogu dhawaaqin shay reeban hadalka looga bilaabin. Laakiin maadaama ay dheeraad tahay hadda, walow ayba noqotee, asalka inuu sheegay ahayd xaqiiqatan in la yidhaha saddex maarata alifta, hamzada, hamzatulwasliga ah, siinta iyo ta'da weeyaan. Marka saddexdaasi dheeraad bay yihiin. Siinta iyo ta'da waxay ku tusinaysaa waxaa dhihi lahaay dalab iyo su-aal weydiisan, ma garanaysaa? Istasqa ay dalaba suqya, waistasqaa Muusa liqawmi. Istasqa bimacnaa dalaba suqya. Istashfa ay dalaba shifa. Istacfa dalaba alcafw. Istakfara dalaba algufraan. Istaqaala dalaba aliqaala, soo sax maaha? Wahluma jara, waxa weeyaan wax dalab ah ayaa loo isticmaalaa qofka uu maarata dalab iyo ku dadaal iyo takalluf maarata oo ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa loo kordhiyaa macno dheeraad bay soo kordhiday. Ghafareed waa dhaafay, cataba istactaba, maarata cutbow dalbay, maarata in la cafiyo, xaal bixiyo oo kale, wixii lamid a. Marka waa saas weeyaan. Fa inahumaa lialab weeyaan, waa limacnaa. Waxaa kaloo macnaha ka mid a waa fi istaxjara. Istaxjara macnaheedu hadda dalab siinta iyo taadu tusin maayaan, macna siin iyo taa iyadoo ah lisayruura weeyaan. Meeshan waa ahaansho, waa ka waxuu ka gadoomay, wax kale u gadoomay weeyaan, ee lialab ma aha. Wa fi istaxjara fa inahumaa labadoodu ay siinu wattaau lisayruurati ahaansho, taxawulu shayi min shayin ilaa shay. Waxaad leedahay istaxjara attiinu, soo saa maaha? Taxawala min tiinin ilaa xajar. Marka waa sayruura, saara min tiinin ilaa xajar. Istablaha, ma garanaysaa? Sidoo kale istawnaqa, istawnaqa ay taxawala ilaa naaqa, sax maa? Haddii maaragtay sayruura marka qaar bay noqon karaysaa hadday tarjumada sida ma garanaysaa? Marka ha istaxmara, waa gadood, ha taxawala ilaa xumra ay u gadood, ma garanaysaa? Iyo nacam, iyo wixii la mid a. Almuhim, marna dalab bay noqotaa, marna waxay noqotaa macnaha xaggeeda inuu maarata shayga gadoomo, taxawulu shayi min xaalin ilaa xaal, xaalad buu ka gadoomay ilaa xaalad kale ayuu u gadoomay. Istaxjara tiin oo kale. Fa inahumaa lisayrura waa wixii loo siyaadiyey macnan. Macnaha marka waxaa loo siyaadiyo intaa keliya ma aha, waxa wax macna loo siyaadiya mushaaraka oo kale, mufaacala markay ku timaado, taqaatala iyo tadaaraba oo kale, iyo hadda dalabkiiba uu inoo sheegay. Sidoo kale mubaalaqa in lagu daro, ma garanaysa? Callaama, nasaaba oo kale, wixii lamid a, soo sax maaha? Mubaalaqa in loo keeno, ma garanaysaa? Mudaawaca inay ku timaadno, in adeecdo. Ilxaaq baan soo qaadan hadda ka hor, in loo kordhiyo dhici karaysa ilxaaq, asagoo hadda wuu kordhi noo sheegi doonaa, laakiin macno maahan buu kuleeyahay ilxaaq. Wazaa'idun Mid la kordhiyaa dhici karka labaad weeyaan. Kii hore wuxuu ku yidhi qismaan: zaa'idun limacnaa, macna in loo kordhiyo, iyo wa zaa'idun lililxaaq, haleeshiin daraaddeeda in loo kordhiyo, in laga dabageeyo. Wasan baa wasan rabaa in la raacsiiyo. Waa markii hadda midkuu jalbaba noogu mithaaliyey oo Jacfar baa kalaa laga dabageenaya aan irmaan iyo wanax wixii lamid ah. Kalwaawi, waawdii oo kale, fii kawthar, inaa acdaynaaka alkawthara, fawcal. Kawthar waa fawcal, soo sax maaha? Laakiin faw markaan idhi waawdii sideedan ugu dhawaaqna, maxay ku tusinaysaa wawdaas inay tahay ziyaada inay tahay? Leanna fawcal baan idhi mogta. Saddexda kaloo miisaanka aan saarnay, kuwii kale miisaanka aan saarnay, waawda marka laga reebo, ishaarata ilaa annaha zaa'ida, inay tusinayaan inay ziyaada tahay. Marka kawthar waa kathura, asalkeedu saas ka timid, facula kathura, soo sax maaha? Min alkathra, kathura. Ayib, kathura markay ahayd walkathra ayaa waxaa la yidhi markaasi kawthar ayaa la yidhi maarta. Wow baa lagu kordhiyey. Marka wowdaasi maxaa la rabaa? In laga dabageeyo wasan baa la rabaa in la raacsiiyo, sida Jacfar oo kale maarta. Kawthar waa fawcal, soo maahan? Marka wuxuu ku leeyahay fainahaa ziidat, waawda waa la kordhiyey waawda, lililxaaqi bijacfar. Jacfar baa la rabaa in laga dabageeyo. Jacfar dhammaantood waa usuul, soo maaha? Saan hore usoo qaadanay, waa faclal, soo maha? Jacfar faclal, kawtharna fawcal. Nacam, marka waa rubaaci iyo rubaaci, soo maha? Jacfar iyo kawthar. Marka rubaacigaa la rabaa in laga dabageeyo. Sababta maxaa keena ilxaaqa? Mar baan tilmaami doonaa in sha Allahu tacala, imaan doona maarata fi baabihi. Jacfar iyo wixii lamid ah, jahwar, jahaawir haddaan ihahdo maarata, rajulun jahwar, jahaawir, cod weyn. Marka ilxaaq baa loo kordhiyaa. Wa macna alilxaaq, wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullahi caleyh, wa macna alilxaaq, ilxaaqa macnihiisu waxa weeyaan haleeshiintii kadabageyntiisu, jaclu kalimatin, kelimad in laga dhigo, calaa mithaali ukhraa, mid kale matelkeeda oo kale, iyadoo kale in laga dhigo kelimad, kelimad kale laga dhigo xagga wasanka oo kale. Mulxaqun wa mulxaqun bihi weeyaan. Midna waa mulxaq, midna waa mulxaqun bihi. Midna waxbaa ayadaa waxbaa la haleeshiinaya, ayadaa la qaadaa. Midna waxa waa midii laga dabageynaya weeyaan. Mulxaqun waa mulxaqun bihi. Nacam, Jalbab iyo Jacfar iyo hadda noogu mithaaliyo. Wa tucrafu ziyaadat alxarfi fi lkalimati. Su-aal baa imaanaysaa, see u garanaya xarafku inuu ziyaado yahay? Ayadoo ku baraya. Wa tucrafu, waa la garanayaa, ziyaadat alxarfi, xarafka dheeraadkiisa, fi lkalimati, kelima dhexdeeda inuu dheeraad yahay. Wa tucrafu ziyaadat alxarf, xarafka dheeraadkiisa la garanayaa, aw fi lkalimati, kelima dhexdeeda ou dheeraad ku yahay. Xaal kelima dhexdeeda dheeraad ku yahay waxaa lagu garanayaa bian yakuuna lahaa macnaa, macno inuu leeyahay, kelimadu inay macno leedahay. An yakuuna laha, ay lilkalimati, kelimada in u sugnaado, macnan, macna in u sugnaado, biduunihi, biduuni alxarfi, xarafkaas la-aantiis. Calaamada abras alcalaamaat oo ugu fiican oo lagu gartaa kelimadu inay erega inuu maarata xarafkaanu dheeraad yahay, waa inay dhacdaa, xarafkaana waa inuu dhacaa fi tasaariifi alkelima. Kelimada intaan gedgedinayno mar ka mida haddaan aragno inta dhaco inay macnihiina toosaan, waxaan ognahay xarafkaana inuu ziyaado yahay. Calaamada lagu gartaa saas weeyaan. Rog rog mid ka mid ah haddii aad aragtid inuu xarafkii asagoon la socon macnihina baaqi noqday, waxa weeye calaamadaha lagu garto weeyaan inuu dheeraad yahay, xarafkan dheeraad yahay. Waxaad ka dhigtaa maadi, waxaad ka dhigtaa mudaaric, waxaad ka dhigtaa ism faacil, waxaad ka dhigtaa ism mafcuul baad ka dhigtaa taskhiiri, ma garanaysaa, nasbeey, gedgedi. Intaad gedgedinayso haddaad aragtid inuu xaraf ka dhacay, waxaad ogaataa hada alxarafu zaa'id.
Fi lkalima, kelimadu maarata dheeraad ku yahay, ma garanaysa. Marka calaamadaha lagu garto ugu muhiimsan weeyaan mualifka uu tilmaamay, tusaale unoo keeni doono. Wa tucrafu ziyaadatu alxarf fi lkalima bian yakuna laha macna, an yakuna laha ila lkalima, kelimada macna in u sugnaado weeyaan, biduunihi, sukaashadii la-aantiisa marka laga jaro. Naxwu qaatala watabaacada. Aan soo qaadano qaatala. Qaatala mujaradkeedu maxay ahayd? Qaatala facala ay ahayd, soo ma? Qaatalana maxaan maaratay see ku wasankee saaraynaa? Faacala, maadaama aliftu ay dheera tahay waa faacala. Qaatala faacala, calaa wasni faacala. Idan aliftaasi waa dheeraad weeyaan. Haddaan idhaahno qatala, aliftu lama socoto. Yaqtulu haddaan lama socoto, soo sax ma? Marka waxayna tusisay gedgedintaasi inay maaratay aliftan inay dheeraad tahay. Okay, oo maxaa leedahay qaafka iyo ta'da iyo laanta aan mid tuurno marka ayaga qaafkan ka tuurno maalan, maxaa inoo soo haray? Ya ku dhawaaq, balaayay noqota, soo waxaan jirin bay noqota, la fahmi karayn. Taada marka alifta markaan tuurno noo toosto, laakiin haddaan qaafka toos tuurno waxa weyan wax kasoo waxaan fahmi karana ma noqonayso. Dayib, laamta dambe aan tuurno, qatala, qaad bay noqota, wax kale noqota, wax kale noqoto maarata. Haddaa qaat wax ay tahay ma laha, luqa carabiga sax ma noqonayso. Wahaluma jara, xuruufteeda hal xaraf oo kamida xuruufta asalka haddii la tiro, haddii la tuuro, kelimadda dhan waxa weya macno la'aan bay soo baxaysaa. Wahada daliil calaa inaha asal tahay, aysan ka maarminin kelimaddu, aysan ka maarmin. Hadday laakiin kelimadu ka maaranto waa zaa'id. Hadday kelimadu aysan ka maarmi karinin, macnaha dhan u baaba'ayo, waxa weeyaan waa asal weeyaan. Asal markaas waxa weeyaan qaatala saas u keenay. Qaatala, qaatala wuu dagaalamay. Watabaacada waa fogaada, soo maaha? Tabaacada, tabaacada asalkeedu maxay ahayd? Bacada, bacuda, soo sax maaha? Bacuda aw bacada, bacuda iyo facula, calaa wasni facula ku imaanaya. Nacam, waa bacuda, waa waxa weeyaan waa laazim, bacuda weeyaan. Nacam, ayaduna waa la mid, ayaduna waa la mid tahay. Haddaan aliftu waa soo ma aha? Bacuda waa facula, tabaacadana waa tafaacala, sax soo maha? Dayib, wastacdafa, wastacdafa yani waxa weeyaan waa beer laxawsaday, waa beer dulucsaday, naxariis buu ka doonay. Istacdafa ay dalaba minhu, waanaga sheegnay istifcaal waxa weeyaan waa dalab weeyaan, dalaba minhu alcatf, waa beer laxawsaday, waa beer jilicsaday. Istacdaf, istacdafa marka waxaa weeyaan saddexdiiba un baa ku kora. Haddaan mithaal kusoo qaadi jirnay, waa istacdafa, waa istafcala, istafcala, sax miya mise waa qalda? Ma ii toosan tahay? Istafcala soo sax maaha? Istafcala. Marka intii aan magacooda codkooda ku dhawaaqay waa dheeraad. Is ta horta saddexdaas ayaa dheeraad ah. Calana inta kale way saxan tahay. Istaf cala, is taf cala, facala, istacdafa, cadafa, mujaradkii intaas weeyaan, lan waa facala. Marka facala ayaa mujaradkii ah. Nacam, cadafa, cadafa ayaa mujaradkii ah. Ta'da iyo siinta iyo ma garanaysaa hamzatulwasliguna ziyaada weeyaan. Nacam, haddaan marka damco cadafa inaan xaraf kamida xuruufteeda tuuro, macnaha dhan baa baaba'aya. Istacdafa haddaan siinta iyo ta'da tuurona, macnaha isbedel maayaan, yani macnaha meesha ka baabi'i maayaan, ziyaadaba ha ii keentee.
Fain lam yakun laha macnaa biduunihi falaysa bizaa'id. Markaasuu caddeeye, wuxuu uri fain lam yakun, haddaysan ahaanin, laha kelimada macnan, macna haddaysan u sugnaanin, kelimadu macno yeelan mayso, biduunihi, biduuni alxarf, xarafka la'aantiis, falaysa, laysa isimkeeda muxuu noqonayaa? Falaysa alxarfu, xarafku ma ahaanin, bizaa'id, ziyaado ma aha. Marka falaysa muusan ahaanin xarafku bizaa'idin idan, leanna waxaan ka maarmi karinin kelimadaan ka maarmi karin. Naxwu waswasa. Waxuu rabaa inuu ku tusiyo takraarkan imaanaya ha u qaadanin ziyaado. Waswasa waa faclala, waswasa faclala weeyaan, waa rubaaci. Zalzala, raqraqa, waa saas weeyaan. Waswasa faa'da iyo ma garanaysaa laamt hore ayaa waxay isla noqdeen hal isku xaraf. Caynta iyo laamta saddexaadna waxay isku noqdeen isku xaraf bay noqdeen. Ka sax maaha? Waswasa calaa wasni faclala. Xuruuftaas dhammaantood marka waa asal, mid kastoo ka mid ah. Wawdu waa asal. Wawdan tuurno, maxaa noo soo haray? Waxbaa jira ma aha. Siintaan tuurna, siimaha ka mid ah waa waasa, waxaa ka jiraya ma yeelanaysa. Almuhim, waxaa rabaa inuu kuu sheego, ku yidhaahdo ha u qaadanin xuruuftan takraar inay soo noqotay inay tahay maaragtay ziyaada ma aha, ee waa asal weeyaan, xuruuf asal ah weeyaan. Zalzala iyo waswasa iyo macnaha iyo wixii lamid ah. Wa tucrafu ayda, sidoo kale waxaa lagu gartaa xarafku inuu siyaado yahay, waxaa lagu gartaa bian tuujada fi lmushtaqi, kii laga soo dilaacsaday ayaa xarafku ku jira, duuna almushtaq, kii lasoo dilaacsaday, cafwan, fi lmushtaqi buu ku jira, kan lasoo qaatay ayuu ku jiraa, duuna almushtaqi minhu, kii laga soo dilaacsadana kuma jiro. Waa inoo sheegi doonaa walmushtaqaatu 10, saa kuu sheegi doonaa kitaabka. Almushtaq walmushtaqu minhu, cilmiga sarfiga ah waa muhiim weeyaan, meelaha ka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Yani waxaad arkaysaa kelimadaasi iyadoo lagu leeyahay asluha kana kada aw ushtuqa min kada, soo sax maahan? Min kada aw min kada, minhu asaga laga keenay. Hadda addunya marka laga keeno, haddii la yidhaahdo ma min addunuwi baa laga keenay mise min addanaa'a? Labadaba waa dhici karaysa. Yani waxa weeyaan meesha laga keenay. Hadda waxaad arkaysaa kelimadan xaggaas laga keenay baa lagu leeyahay. Waxaa marka muhiimaddaa saaraahay xagga ishtiqaaqa waa cilmi sarfiga weeyaan, xagga laga soo qaaday maarta. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaa dhici kara marka mushtaqun minhu waa asalkii eragan meeshaan laga soo qaato, mushtaquna waa shaygii farac ahaa. Kelimadan asalkeedu saas bay ahayd. Waxaan marka aragnay mushtaqu minhu kii wax laga soo qaatay, jazaak Allah khayr, mushtaqu minhu kii laga soo qaatay xaraf baa ku jira dheeraad ah, mushtaqiina kuma jiro. Ama aan cagsino, mushtaqu minhuga xaraf ka maqnaay ayaa wuxuu ku jiraa mushtaqi iyo dheeraadaa leeyahay. Hadihi calaama min calaamaati ziyaada, inuu ziyaada ku jirto taas calaamadaha lagu gartay ka mid taha. Waana isla meeshii hadda waxaan ku qaynaa qaacidada bacdu tasaariif dhacaysa, soo maa? Waana waxuu rabaa hadalka kuu soo dhaweeyey ay lafta gedgedintay ka mid tahay. Intaad gedgedinaysid ayuu dhacayaa xaraf ka mid a xuruufta, calaamadahaad ku garanaysa ayay ka mid tahay. Marka wuxuu ku yidhi wa tucrafu ayda, sidoo kale waxaa lagu gartaa ziyaadada, tucraf waa la gartaa aydan, laabanaya ziyaadadii, bian tuujada in la helo, an tuujada in la helo kelimada ama xarafka ziyaadada fi lmushtaqi. Mushtaq waxa weeyaan waa kii lasoo dhambaaltay ama lasoo dilaacsaday, duuna almushtaqi minhu, kii laga soo qaatay laakiin sokadiisa xaraf dheerada ku jira. Walcaksuna waa sidoo kale, gedi dhinaca kale, an tuujada fi lmushtaqi minhu duuna almushtaq, iyaduna waa la mid weeyaan, cagsiguna waa la mid weeyaan. Naxwu salima Salaamatan, salima waa nabadgalay, salaamatan nabadgeliyo. Aslu lmushtaqaat waa masdarka, mushtaq minhu waa masdarka. Gadaal baanu noogu sheegi doonaa, waa hadduu noo sheegi doonaa. Luqada carabiga waxaa asal u ah masdarka. Wixii ka soo haray masdarka asagaa laga dilaaciyaa. Hadda salima salaamatan, aaway masdarkii? Salima masdarkii ah, salaamatan masdarkii waa salaamatan. Salima waa ficil maadi, soo sax maaha? Salima Muxamadun salaamatan, wuu nabadgalay nabadgeliyo. Salima ficil maadi, walficlu waa mushtaq, salaamatanna waa mushtaqun minhu, markii laga soo ishtiqaaqay. Dayib, xaraf dheeraadaa ku jira. Xarafka dheeraadka wuxuu ku jiraa mushtaqu minhugii, masdarkiibuu ku jiraa. Laba xarafaa ku jirta, sax? Labaa ku jirta, taa marbuuta iyo alifaa ku jira, soo ma? Labaa ku jira. Facaala weeyaan. Salaama waa facaala, salimana waxa weyan waa facila. Salima waa wada ayada dhammaanteed, waa wada asal. Salima waa facila, salaamatanna sa raacsida shaqalka sa laa facaalatan, facaala, soo sax maha Cabaas? Facaala. Marka waxaan ugu dheerada alifta iyo tada, labadaas ugu dheerada, sax weeyaan. Marka waxayna tusinaysaa inuusan aliftu iyo taadu dheeraad yihiin. Lidalika markaa miisaanka saarayno alifta dheeraadku, waxaan miisaanka laftigooda ku dhawaaqna ee kuma aanan dhawaaqinin wasankeeda maarta. Salaama ayaan idhi maarta, salima, salaama. Wasallama wuu salaamay, ama wasallama waa nabadgeliyey, tasliiman nabadgelin maarta. Sallama hadda waxa weeyaan mutacaddi maarta, darteed baa loo shiday. Tasliiman, tasliiman, sallama tasliiman, tasliiman. Labadooda mid kastaba ziyaada ku jira miya? Masdarka ziyaada ku jirta, sax? Taada horta waa ziyaado, yaaduna waa ziyaado. Iyo alifta weyna alif ya nagu ma shaqan kulana xaggaas. Ha, tasliiman shaqa kuma lihin kaas. Kaas waa waxa weeyaan naxwaliya iska leh, tasax hore u sheegnay. Hada laa yacnini, laa yacnina hada. Marka waxa weeyaan ta iyo ya baa salaam ayaa ku ma garanaysaa. Sallama waa facalada ku jirta, iyadana tadciif baa ku jirta, sax ma? Laamta mudacaf. Dayib, almuhim waxa weeyaan mudaacafkaasi laam dheerada ku jira, ficilkana laam dheerada ku jirta. Walishtiqaaqu, marka ishtiqaaqi buu rabaa inuu kuu sheego, mushtaq iyo mushtaqu minhu, maadaama uu kuu sheegay ou ku yiri walishtiqaaqu, ishtiqaaqu wa akhdu kalimatin, kelimad la soo qaatay, min ukhraa, kelimad kale laga soo qaatay, binawci taqyiir, maca nawci taqyiir, asagoo isbedel nooci nooc isbedeli ay gashay, maca tanaasubi fi lmacnaa. Mushtaqa iyo mushtaq minhuga, kan lasoo dilaacsay kan laga soo dilacsana, ayagoo isu dhigma xagga macnaha, tanaasub bay isu yihiin, macnaha isleeyihiin, sida salima iyo tasliiman hadda oo kale iyo salaamatan iyo dhammaantood wayna salaam bay ka timid, soo sax maa? Waa isleeyihiin. Marka waxa weeyaan waa kelimad oo kelimad kale laga soo qaaday, xagga macnahana ay munaasib isu yihiin. Tagyiirku markaa rabaa inuu kuu sheego isbedelka ku dhici karaa. Watagyiiru, isbedelku, ima fi lhay-ati faqat, inuu shaqalka oo keliya uu yahay, fi lhay-ati ay fi tashkiili, fi lxaraka, soo sax maaha? Hay-adda iyo qaabka shaqalka oo keliya ba uga dhacay maarta, inta kale waa isku aadan, wax kale ma iska bedel kuma dhicinin. Ka nasara oo laga soo qaatay, nasara ma'khuudun min annasri, lannu nasriga waxuu yahay masdarkii, soo sax maaha? Nasara ficilka maadiga ah mushtaqun Min annasri baa laga keeno, mushtaq minhuga waa masderkaas weeyaan. Maxaa isbedelay marka nasara iyo nasr? Shaqalka keliya. Saadkii waxa weeyaan masderka shaqalku, saadku waa reeban yahay, ficilkana waa kor dhaban yahay, waa shaqlan yahay maarta. Nasara facala, annasruna faclun weeyaan, soo ma? Nasrun faclun, nasarana waa facala. Marka facala iyo faclun labada macno waa isku mid, waa gargaar weeyaan. Nasr waa gargaar, nasrna waa gargaar, laakiin wuxuu khilaafku ka dhacay min xaysu alhay-a, mushtaqa iyo mushtaq minhuga hay-addan bay isku khilaafeen. Waa mid, waa kow, wax kale isku mayqalaan xagga shaqalka xarakaadka. Aw fi lhay-ati walxarf, ama lababa isbedel baba ku dhacdayo, qaabkii waa isbedelay, shaqalku waa isbedelay, xaraf dheeraada waa soo galay. Aw biziyaadati wannaqs, ama xaraf baa lagu daray ama xaraf baa laga dhimay. Inta waa dhici karayaan wujuudaas dhammaanteed waa dhici karayaan. Kalamri min alwacdi, alwacdu wacada wacdan, alwacdu faclun, soo maha? Wacada wacdan, wacdan waa alwacdu faclu, wacdu waa masder, waawdu maftuuxa walcaynu saakina wallaamu maftuuxa, laam. Almuhim waxaan idhi, ma garanaysaa, caynu faau lkalima maftuux weeyaan, caynu kalimana waa saakin. Amarka keen marka, maxaan leenahay? Wacad. Amar ka dhig cid, baaraka Allah fiik. Maxaan leenahay? Cid. Meesha maxaa dhacay marka? Nuqsaan iyo shakligiina oo isbedelay baa dhacday. Cid, soosaa maha? Cid, cid calaa wasni cil, sax weeyaan, calaa wasni cil. Maxaa maqan? Faa'il kalima cilo darteed waa xarfu cilaa ku jiray, soo ma? Waa cadde ahayd, xarfu cilaa ku jiray. Marka cid weeyaan, hadda waa cil weeyaan. Marka wacada iyo cil, shaqalki min xaysu tashkiil waa isbedeshay, min xaysu ziyaadatu wa nuqsaanna waa isbedeshayo, ficil amarka waa nusqaamay, shakligana waa isbedelay. Waa waadix, soo ma? Taasi waxa weya waa dhici kartaa iyadana, ziyaadana waa tahay, hay-addina waa isbedeshay. Aw innasri, ficil amarka oo maarata ka yimid min annasri. Nasri awal ficil wuxuu keenay maaragtay, wuxuu keenay siiqa oo cillo ay ku jirto ayuu keenay, laakiin haddana wuxuu keenay iyadoo saalim ah oon cillo ku jirin, saalim ah, leanna nasr xaraf cillo kuma jiro, soo ma? Masderka nasr xaraf cillo kuma jiro. Amar ka dhig marka, unsur, ziyaada maarata, unsur akhaaka dhaaliman aw madlum, unsur ziyaada iyo shakligiin labadaba, ziyaadatu maca tagayur shakli. Annasru waxa weeyaan faclun buu ahaa, nasrun faclun buu ahaa, soo ma? Laakiin unsur haddaan ihahdo ufcul miya? Ufcul, unsur, sax weeyaan, ufcul weeyaan, sax weeyaan, leanna nuuntu waa asal, waa min nasra, nuun iyo saad iyo ra, ufcul weeyaan tamaaman. Haddana waxa weeyaan waa ziyaadadu saas bay imaan kartaa, ama waxa weeyaan nusqaan, ama nusqaan iyo ziyaado, nusqaan iyo shaqal isbedelay, ma garanaysaa, ama shaqal iyo ziyaado, shaqalka waa isbedelay waana ziyaade. Wujuuhda caqliga geli karta dhammaanta way ka imaan karaysaa. Uma qaal, masale kale noo faa'iideeyey. Waxaan ka hadlaynay mushtaqun iyo mushtaqun minhu, markaasuu sii caddaynaya waalmushtaqaatu 10, mushtaqaadku waa 10 weeyaan. Mushtaqaadku ma kuwii lasoo jeexday ba mase kuwii wax laga soo jeexday? Waa kuwii lasoo qaatay weeyaan, waa kuwii lasoo qaatay weeyaan mushtaqaadku, aladiina ishtuquu wa ukhiduu. Nacam.
Midkii marka asalka ah laga soo qaatay waa mid keli ah. Mushtaqaadku laakiin ay waa 10. 10kaasi waxa weeyaan hal meel bay ka soo yimaadeen laga soo qaatay. Zacma cilmu sarfiga baababkiisa dhanna waaba intaan sidiisa xadiid waa almushtaqaat waa mushtaqu minhu. Cilmu sarfi baabkiisu dhammaanta uu ka hadlaba waa intaas weeyaan. Walidaalika tartiibtaasuu ku wadi doonaaho mid mid ba usoo qabsan doonaa mushtaqaadka kabacdi maarta inta cilmi sarfiga dhammaantiis waa midtaan weeyaan wuxuu ka hadlaya. Walmushtaqaatu 10, mushtaqaadku waa 10 weeyaan. Wa hiya almaadi, ficilka maadigu. Ficilka maadigu waxa weeyaan waa mushtaq, wahada cinda albasriyiin weeyaan, waana xaqiiqatan siday tahay basriyiintu ayaa saas bay qabaan iyo nuxaadda hadda badankoodu inuu ficilka maadi mushtaq yahay, mushtaq u yahay. Ficilka maadiga, mudaarica, amarka, saddexdii afcaasha ahayd. Waxaa lagu darayaa ismu faacilkii, ism mafcuulkii, sifa mushabaha, ismu tafdiil, ismu zamaan, ismu lmakaan, ismu aala. 10 soo maa? 10kii mabaaxistii cilmiga sarfiga kuwaas weeyaan. Mid ka mid a ku dar mushtaqu minhuga oo 11 uga dhig. Walmushtaqu minhu huwa almasdar, mushtaqu minhugana waa masdarka weeyaan meesha laga soo qaato. Waxaan u malaynayaa kuwa naguma adka. Ficilka maadiga waa la yaqaan, mudaaric waa la yaqaan, amarka waa la yaqaana. Ismu faacilna waa kii maarta falka sameeyey weeyaan, qofkii daatada ku tismaada. Ismu mafcuul waa kii lagu sameeyey. Sifa almushabahna waa hay'ad uu qof uu ku tilmaaman yahay, waan qaadan doonaa. Ismu tafdiilkuna waxa weeyaan laba shay oo la kala fadilayo. Ismu zamaanna waa waqtigii wuxuu dhaceen, zamankay dhaceen. Ismu makaan waa meeshay ka dhaceen, leannu xadath kasta ama zamaan buu u baahan yahay ama makaan buu u baahan yahay. Ismu alaalana waa qalabkii la isticmaalay marka wax la samaynayey. Walmushtaqu minhuna waa masdarkii weeyaan. 11kaas basriyiintu asalkii culimadii hore naxwood basriyiintu waxay dhihi jireen masdarka u ah, yani 10kan dhammaantood ayaa aasaas u ah. Waana xaqiiqatan caqligana way keenaysaa. Luqada carabiga keliya ma aha, luqooyin kale xataa luqa badan baa saas oo kale leh. Walidaalika marka la rabo inaad dictionary baartid, markaad rabtid waa inaad masdarka baartaa marka hore. Birdikan maxaa la yihahdaa? Asalka masdarka waa inaad baartid weeyaan. Marka masdarkaasaa ayaad ka gedgedin karaysaa. Luqada carabiguna saas weeyaan, asalka masdarka asal u ah, masdarkay ka farcamaan waxyaalaha kale dhammaantood. Kuufiyiinta ayaa waxay dhahaan ficilka maadiga asal ah. Dulaabka iyo markay dadka laakiin barayaan la barayo ficilka maadiga laga baraa, leanno asagaa u sahlan. Markaasaa yidhaha daraba yadribu darban fahuwa daarib fahuwa matruub. Nacam, ma fahmaysaa? Si ay dadka ay u baraan daraba waa garaacay, yadrib waa garaacay, idrib garaac, fahuwa daarib waa ism faacilkii, fahuwa matruub waa ism mafcuulkii, mogta si ay u baraan maarta. Dahaba yadhabu, idhab fahuwa daahib fahuwa madhuub, si loo baro daanka way samaan dulaabta way ku bilaabaan, kuwa ugu tarbiyeeyaan. Laakiin xaqiiqa waxay tahay waa asalku waa masdarka weeyaan, liannahu masdarku macnaha asalka asagaa wata, kabacdi bay ka baxayaan qaybaha kale. Waana si uu mualifku hadda uu ku wada asagu madhabka uu maanta u raacayo. Walmushtaqu minhu, shay wax laga soo dilaacsaday, huwa almasdar weeyaan, masdarka weeyaan. Sheekh, masdar maxaa la yidhahdaa? Dii masdar wax laga soo qaado asaa ku fasiraya. Wa huwa masdarku alismu magaca weeyaan, addaalu ku tusinaya cala alxadathi, dhacduu ku tusinaya, xadath buu ku tusinaya. Intaas in la yidhaha fiican, cala alxadath, oon alif iyo laan u yeelno oon idhahno alismu addaalu cala alxadath. Laakiin asaga muxuu mualifku muxuuna yidhi? Alismu daalu cala xadathi alficli, ficilka dhacdadiisuu ku tusinaya, duuna zamanihi, laakiin zamankii kutusin maysa, ficilku zaman uu ku tusayo. Yani haddaan idhaahno ficil keliya ma aha masdarku, waxaan asal wuxuu u yahay xataa mushtaqaadka kale sida isimka faacilka, ism mafcuulka oo kale. Marka inaan idhaahno zamanka ficilka inaan idhaahno muhuma baahnin. Waxa weeyaan masdarku waxa weeyaan kutusinaya cala alxadath buu kutusinaya, dhacduu kutusinaya, magaca dhacdadu leedahay, laakiin zaman kutusin maayo oo waktiga kutusin maayo, waktiga uu dhacay ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama hadda hala joogo kutusin maayo. Ee wuxuu kutusinaya magac, yani waxa weeyaan dhacdada magaceeda. Mathalan fiiri, falaan sameeyaha aniga, xadath waa dhacdo, Soo sax maaha? Falaan samaynaa, u fiirsada. Falkaas magaciis qaadid, af Soomaali qaadid, fasal carabi alrafcu, sax? Soo sax maaha? Hada huwa almasdar, alrafcu. Waa dhacdaan, xadath baan sameeyey, magaciisa waxa la rafci baa la yidhahdaa. Biyaan aan cabay, magaca maxaa la yidhahdaa? Shurb. Waxaas aan sameeyey shurbi baa la yidhahdaa. Yani magaciisu ku leeyahay waa shurbi weeyaan. Qalin iyo warqadaan qoray, kitaaba. Soo sax maaha? Falka aan samaynayo, rogayo, hada waxaa leeyahay hadi kitaaba, qoraal weeyaan. Marka masderku wuxuu ku tusiyaa sidiisaba dhacdo magaceed, laakiin zaman ku tusin maayo. Yani waxa weeyaan alrafcu haddii la yidhahdo falkan aan sameeyey hadda xadath waa inay tahay. Horta muraayadaas meesha iska tiilla, laabudda inuu xadathku cusub yahay. Axdathtu inaan maartay inaan wax cusub baan keenay, xadath saasaan u leenaha, waa wax cusub oo yimid maarta. Marka wixii cusub aan sameeyey, aan qaaday muraayadda aan qaaday, qaaditaankaasaa magaca leh, magaceeda alrafcu baa la yidhahdaa. Waa qaaditaan weeyaan. Qaaditaankaas ma zaman may tusinaya? Waqtigaan qaaday, zaman horaan qaaday, zaman dambaan qaaday, zaman may tusinayo rafc. Afcaashii baa markay yimaadeen, afcaashii baa markay yimaadeen, xadadkii masderku tusinayay ay waxay ku darteen zaman ay ku darteen. Saas darteed waxaan leenahay masderku asagaa asal ah, leannu asalkii buu joogaa. Afcaashuna waxa weeyaan waa ziyaadatun can alxadath. Xadadkii bay ku tusiyeen, markaasay zaman ku darteen maarta, zaman almaadi, zaman almudaaric, zaman alxaali. Waxa weye xadathun wa ziyaada. Soo sax ma? Ism faacilka oo kale xadathun maca alwasfi ayaa la socda, qofkan ku tilmaamaya maalan garanaysa aakil haddaan ihahdo, soo sax maaha? Cunid iyo cunaay buu ku tilmaaman yaha weeyaan, haddana qofku ku tilmaamaya. Almuhim waxaan uga jeedaa masdarku waa ism alaxdaath, masdarku waa ism alxadath, xadathka magaciisa ayaa la yidhahdaa masdarka. Markaasuu kuleeyahay wa huwa masdarku alismu, ismka addaalu ku tusinaya weeyaan, cala alxadath buu ku tusinaya. Markaa mualifka soo qaaday mar wuxuu yihi calaa xadathi alficli, ficilka xadathkiisuu ku tusinaya, yani duuna zamanihi, zaman ficli kutusin maayo, zamanka maadiga iyo mudaarica iyo waxa wey afcaasha ku tusinaysa. Wa huwa qismaani. Ism masdarkii laba qaybood buu u qaybsamaa: masder la yidhaahdo qiyaasi iyo masder la yidhahdo samaaci ayuu u qaybsamaa. Hadduu galay kitaabkii buu dhex galay, ogaada. Masderkii almushtaqu minhu muxuu ahaa? Masder buu ahaa, soo maaha? Walmushtaqaatuna maxay ahaayeen? 10, soo maaha? Mushtaqu minhu buu rabaa inuu ayr ayr u galo. Marka saas marka ku wado baabayaashay mid mid u soo qabsanayo. Mushtaqu minhu masderkii ahay oo xadadka ku tusinayay ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qiyaasi iyo samaaci. Qiyaasi garanay, qiyaasi waa wax qaacida ku socdo, miisaan sar leh oo la yaqaano, qaacido ku socdaa, qiyaas buu ku socdaa. Masderkii noocan ku yimaadaa qaacidaduu raacsan yahay. Laakiin masaadirta badankeedu waxa weeyaan waa samaaci, waa maqal, carabtaasaas looga maqlay. Samaaci haddaad maqasho waxa weeyaan waxaan qiyaas lahayn, yuqaasu walaa, waxa weeyaan yuxfadu walaa yuqaas, sidaasaa loo xifdiyaa maahane qiyaas ma laha. Sarfiley waxay isku dayeen inay u helaan dawaabit, isku dayaan bilxaqiiqa waana soo dhaweeyaan, dawaabit bay isku dayeen xoog leh inay sameeyaan. Laakiin yani masderka oo thulaathiga ka yimaada iyo masderka rubaaciga ka imaanaya iyo fa yani maadiga mudaariciisa oo kale iyo waxa weeyaan badana waa adag tahay in miisaan loo helo, in loo daayo carab si looga maqla weeyaan. Sarfiga meelaha adag buu ka mid yahay, sarfiga isku takallufeen maanta waxyaala badan bay dhexgeliyeen. Markaas yaa xifdi karaya jadwal dhan intaas la eg? Waxay ku keenayaan qiila waqaal, waa inay iska daayaan bay ahayd, sax maaha? Sidiisa inay u daayaan, ku mashquulin tulaabulcilmiga. Laakiin waxa weye carabtaasaas looga maqlay.
Ninka naxwoolaha ama sarfiluhu luqada ma curiyo asagu, laakiin luqa jirtay ayuu cilmi ahaan u baaraa, waa baaxith. Laakiin shay jiray oo inta u yimaado ayuu isu geygeynayaa, uu leeyahay labaana isku xir, saddexdaan isku xir, qaacidada kan u sameey, isku dubarid. Luqada Soomaaligana lagama shaqeyn, sarfi ahaana loogama shaqeyn, naxwi ahaan loogama shaqeyn, laiskuma xirxirin. Laakiin luqadaha maarta waa laga shaqeeyaa, waa loo fiirsadaa. Jamaceeda dhinac baa la isu raaciyaa, wixii maaratay jamcu tagsiir yahna dhinac la isu raaciyaa, waxa weeyaan tasniyadiisa, jamciisa dhinac la isu raaciya, waa luqa laga shaqeeya naxwaha marka la yirahdo, ma garanaysa. Marka luqada Carabiga waa luqad xoog looga shaqeeyey. Marka waxay isku dayaan culimadu bikulli wasiila inay qaacideeyaan wax kastaba, laakiin marka qaarkood hadday shayga qaacide ku imaan waayo, waa in la yidhahdo sidiisa loo ilaaliyo. Samaaci weeyaan, waa la maqlay, dadkii luqadan ku hadlaa laga maqlay, qiyaasna looma hayo, sideeda loo daayo. Marka masderkii labadaas qaybood buu u qaybsamaa. Mid waa noo qiyaasmayaa oo waddow noo saarmaya, midna ma garanaysa. Soomaaliga jamciisa oo kale, Soomaaliga mana ma qiyaasi karo, wax laysu keeni karayo, xaraf la isku xiro ma laha adagta. Haddaan dhulal ku jamciyo iyo haddaan niman ku jamciyo iyo haddaan cirar ku jamciyo iyo haddaan, ma garanaysaa, jamc, waa adagtahay in maarata qaacida laysu keeno. Mid meel buu leeyahay markaan jamcinayo. Dadka qaar baa markaa saas darteed waxay goobeen inay miisaan u sameeyaan. Dadka Soomaalida qaar ka mid ahaa wax kasta waxa weeyaan qaacido u samaysto, niman, cirar, dhulal, geedad, qaacido lagu jamciyo maarata inay u helaan bay isku dayeen. Laakiin jamciga Soomaaliga saxdahay ma ah, soo sax maaha, laakiin waa qaacidai u dooneen bal inay maarata ka mideeyaan wixii jamca. Waxay doontaa noqoto. Waxaan uga jeeday masderku imaa waxa weeyaan inuu yahay masder qiyaasi ah iyo inuu yahay masder samaaci ah. Okay, markaan rabna markaa midka qiyaasiga ah, waxaan ka duulaynaa thulaathigii iyo rubaacigii aan qaacido ka dhiganaynaa. Thulaathigii muxuu ahaa? Facala u ahaa, soo ma? Facala iyo facila iyo facula, iyo rubaaciga oo ahaay faclala, intaas kaliya, soo ma? Ayagii baan marka ka duulaynaa maarata markaan leenahay waa qiyaasi. Markaasuu ku yidhi falqiyaasiyu lifacala, facala qiyaasigeedu. Waxaan malayn doonaa maskaxda waxoogaa waa idin daashay. Waan ujeedaa saacadda waxa weeyaan way soo gaartay. Casharka berri baan ka bilowna insha Allahu tacala. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah. Nacam, haya.
Buugga hore waxaa soo marnay yani xarafka zaa'idka wuxuu ku dhacaa mushtaqa, laakiin
Xarafka zaa'idka ahe
wuxuu galaa mushtaq, laakiin
may, labada waa geli karaa.
Tusaale waxaan rabaa tusaale
Xarafka zaa'idka ahi, xaraf zaa'id waxaa lagu yaqaan imaa inuu mushtaqa ku jiro ama inuu mushtaq minhu ku jiro, mid ka midna uu ka maran yahay.
Kan kale tusaale soo qaadan.
Wuxuusan usoo qaadinin, waa soo gaabay, laakiin sax weeyaan, labadaba waa geli karaya, waa runtaa weeyaan. Masderka kaliya ku mihaali, soo ma? Marna waa ku jira, marna asagoo dheeraad kale ku jira, may ficilkan ku jira. Intasara soo kamid may mithaalada intasara.
Sallama salaam.
Ayib, salama salaamta, haddana muxuu sheegay? Nasara, intasara, ziyaada iyo zaa'id la'aanta kuma jirto, soo ma? Ayib, sallama waa ficilkii, salaamatan waa mushtaq minhugii. Keen mithaal kale u keenay.
Sallama tasliima.
Tasliiman, sallama tasliiman, laam laam soo sallama waa mushtaq, soo maha? Laam dheeraada ku jirta. Shidku waa laba laam. Salima, laakiin sallama haddii la shidaan ka hadlaynaa, haddaan la shida ha waxa weeyaan waa laazim buu noqonaa, haddii la shidana mutacaddi ayuu noqonaa. Ya cid cayn faa kalima boodi, soo ma? Xaraf jiranay ahayd awalba, waaw bay ahayd, wacada, soo sax maaha? Waa jiraneed, marka dhakhtarkii baa gooyey, ka gooyey. Nacam, maya, Waxaa keenaya acid la odhan maayo, waxaa keenaya hamzada haddii ay reebanaan lahayd ayaa lagu gaari lahaa, laakiin hadda waa shaqlanta. Ha, hamza wad ma noqon kartoba, waa waxa weeyaan thulathi waaye. Thulaathiga hamzadu waa hamzatul wasl baan dhihi lahaa, thulathi sax, hamza qadci maaha. Wabitaali markaan keenayno hamzatul wasliga waa inuu xarafka ugu horeeyahay reeban yahay, sax ma? Hadda maalan daraba, daraba amar ka dhig, idrib, waxaad keentay soo maahan hamzatul wasliga kusoo gaartay oo ku gaartay, ma garanaysaa maxaa keenay? Asalka waxay ahayd daraba yadribu, yaf, daraba yad bay ahayd, yaf faad waa reebanta, faa lkalima waa reebanta, ya-da tuur mudaaricada ahayd halwa ziyaada ahayd. Amar ka dhig marka see ugu dhawaaqaysaa? Waa inaad soo daynsataa wax hamzatul wasli inaad keensataa aad ku soo gaarto. Laakiin tani lamid ma aha wacada yaaciidu, ayadu waaba shaqa, waaba waa xarakaysan tahay, marka uma baahnid inaad ku gaarto. Naam naam salaam.
استفعل زيادة استا أو السيرورة، لكن آية القرآن واستغنى الله، يعني ولا محل طلب ما يعني محل يعني صار غنيا والله. استغنى الله والله.
Wallahu ghaniy xamiid. Maxay bilowga ahayd? Maxay ahayd? Ku celi. Ama
ذلك بأنه كانت تأتيهم
rusulun bilbayinaati fakafaruu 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 watawallow wastagna allahu. Nacam, istagna allah sayruura ma aha, tani waa istifcaalkii. Nacam, wastagna allah waa istifcaalkii weeyaan, yani ila ha ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cidna ka dalbi maayo, laakina waxaan leenahay adhara biannahu laa yaxtaaju ilayhim, soo sax ma? Wuxuu muujiyey inuusan u baahnayn.
يعني waxay lamid tahay غني الله.
Ha, saas weeyaan. Marka waa baabu istifcaalki weeyaan laftigeeda, ma sayruura ma aha, laakin waxaa meesha waxaan leenahay Ilahay wuxuu u muujiyey inuusan u baahnayn. Insha Allah, allahu aclam, العلم عند الله.